Isbuucani iyo filimada lasoo turjumay waxaan soo qaadanaynaa filimka Dhurandhar. Filimkaas oo ah filim noociisu yahay sirdoon iyo dagaal aada u ba-an laysku geysanayo, iyadoo fal basaasnimo ah la geysanayo. Filimkanina waxaa kasoo muuqan doono agtaro waaweyn oo ay kamid yihiin Ranveer Singh iyo Sanjay Dutt iyo kuwo kaloo badan. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay nin sirdoon ah oo naftiisa halis gelinaya si uu u xoojiyo kooxo argagixiso ah oo aada u awood badan. Ranveer Singh ayaa jilaya doorka ugu weyn, isagoo markaasi isku ekeysiinaya ninka dambiilaha ah si uu xog u helo. Intuu cadow ku jirona waxa uu la kulmayaa siro badan, khiyaanooyin iyo dagaalo isdaba joog ah. Qof walba lama aamini karo. Filimkanina waa sheeko culus oo siyaasadeed iyo amni la xiriirta. Filimkani labaad waa filimka One Battle After Another. Filimkani waa filim Mareykan ah oo dagaal ah, waxaana qoray islamarkaasna soo saaray Paul Thomas. Filimkani waxa uu noqday mid si weyn loo ammaanay, sidoo kalena ah filimada ugu waaweyn ee ugu fiican sanadkani ee Wikipedia. Sheekada filimkani waxay ka hadleysaa Bob Fergus oo ku jilayay Leonardo, oo ahaa halgamaad dagaal hore usoo galay, haddana ku nool nolol aanan dagaal ahayn, isagoo la nool gabadhiisa ee Willa. Markii cadowgiisa ay dib usoo laabtaan 16 sano kadib, sidoo kalena ay ka afduubtaan gabadhiisa, Leonardo waxa uu ku qasbanaana inuu dagaalka ku biiro si uu usoo badbaadsado gabadhiisa, isagoo markaas wajahayo dhibaatooyinka noloshiisa hore. Filimkeeni saddexaad waa filimka Champion. Filimkan waxaa lagu sii daayay luuqado badan oo ay ka mid yihiin Tamil, Telugu, Kannada iyo afka Malayalamka. Filimkanina waa filim noociisu yahay filim dagaal oo sports ku saabsan. Filimkan waxa uu ka hadlayaa nin duruufo adag kusoo barbaaray, sidoo kalena cadaadis iyo dulmi lagu hayay, si uu faqriga iskaga soo saaro ilaa uu heer guul iyo hogaanba uu ka gaaro. Champion ma ahan filim jacayl ku badan yahay, waa filim dagaal iyo ficil iyo dhiirigelin ah. Qofka daawanayana waxa uu baraa in guusha la kasbado ee aanan la sugin. Filimkaasina waa filim ku xiisogelin doono. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Zootopia 2, waana filim animated amaba kartoon ah oo ay soo saartay shirkadda Walt Disney Animation. Filimkanina waa filimkii hore ee qaybtii Zootopia ee filimkii hore u guuleystay. Filimkan wuxuu ka hadlayaa Judy Hopps oo ah Bunny oo ku matali doono booliis iyo Nick Wilde oo ah fox hore u ahaa khiyaanoole, haatana la saaxiibay Judy, si ay mar kale u howlgalaan kiiskani cusub oo weyn. Waxayna ku raad joogaan ninka mas-uulka ah ee arrinkani qarsoon. Abeeso ayaa waxay soo dhexgelaysaa Zootopia, kuna dhalinaysa jahwareer iyo muran caalamka xayawaanada dhexdiisa. Si ay u xaliyaan kiisaskani, Judy iyo Nick waxay u baahanayaan inay u labistaan si qarsoodi ah. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filmadii aan soo turjinay isbuucan. Waxaadna ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.